Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jimcaale oo isaga cararay magaalada Garowe, halkee ayuu u baxsaday? Maxaa ka jira in Puntland ay qorsheynayso inay weerarto Jenaraal Jimcaale ciidanka Danab ee ku sugan Garowe? Dhaqdhaqaaqii militari oo xoog leh iyo cabsi laga dareemayo Gaalkacyo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Jenaraal Jimcaale uu isaga cararay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kadib markii ay si buuxda ay xarumihii ciidamada PSF ee magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee Puntland ee taageersan Siciid Deni. Howlgalladan ayaa loo arkaa kuwa lagu soo afjaray jiritaanka PSF ee gudaha Puntland, iyadoo maamulku uu sheegay in xarumahaasi hadda si buuxda ugu jiraan gacanta maamulka. Wararka ayaa tilmaamaya in taliya Jenaraal Jimcaale uu isaga baxay magaalada Garowe, islamarkaana uu gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Danab ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Garowe, halkaasina laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoona lasoo warinayo in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Puntland la duldhigay ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan sidoo kale iyo magaalada Garowe. Waxaana wararkii ugu dambeeyey xaqiijinayaan in Puntland ay doonayso in 48 saac kadib inay weerarto ciidanka Danab ee ku sugan magaalada Garowe ee ka amar qaata Jenaraal Jimcaale, islamarkaana taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa in Puntland ay soo bixisay ciidamo kale oo keed ah, sidoo kale hub culus ayaa banaanka loo soo saaray, kuwaasoo loogu talagalay haddii Jenaraal Jimcaale 48 saac gudahood oo isku soo dhiibi waayo ay qorshuhu uu yahay in la weeraro, gaar ahaan ciidanka Danab ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Dani ayaa markaan ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo guluf dagaal oo culus oo ku doonayo inuu ku soo afjiro Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale daandaansiga Madaxweyne Xasan Sheikh. Dhinaca kale, ciidamo hore ugu tirsanaa Puntland balse markii dambe ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay isaga baxeen xero ciidan oo ku yaallay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ilwareedya ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay u jiheysteen gobolka Galgaduud, halkaas oo la filayo in abaabul xooggan ay kasoo sameeyaan, islamarkaana guluf dagaal oo culus mar kale ay isku soo abaabulaan, Gaalkacyana ay dab iyo holaac ay ka shidaan siduu qorshuhu u yahay. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay goobta ugu baxeen kadib markii ay heleen digniino muujinaya in Puntland ay qaadi karto weerar culus oo ay ku doonayso inay kusoo afjirto ciidanka taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaa kadib, odayaal dhaqameed ayaa la xaqiijiyey in wadahadallo ay la yeesheen saraakiisha ciidamadan, ugu dambeynna ay isaga baxeen halkaasi, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xarumaha ay maamulaan ee dhanka Galmudugga. Waxaana lasoo warinayay in dowladda abaabulkii ugu dambeeyey ay ku jirto. Sidoo kale, xoogo kale ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay doonayso in ciidanka Danab, Gorgor iyo sidoo kale kuwa Haramcad ay geyso magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo la doonayo in guluf dagaal oo culus lala galo Jenaraal Jimcaale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay inuu soo afjiri doono cid kasta oo isku dayda in ay qalqal amni ay ka samayso gudaha deegaanada Puntland. Dhinaca kale, guddiga amniga ee gobolka Bari ayaa soo saaray digniintii ugu cusleed oo ku aadan in wax hub aan lagu dhex sidi karin gudaha guud ahaan gobolka Bari, waxaana sheegeen inay mamnuuc tahay in hub aan ahayn midka Puntland lagu sito deegaanada ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana waxay sheegeen guddiga inay qaadi doonaan tillaabo militari oo culus. Waxaana sidoo kale shaaca ka qaadeen in ay gacan bira ay ku qaban doonaan cid kastoo isku dayda in qalqal amni ay ka abuurto deegaanada ka tirsan gobolka Bari.
Waayadan dambe ama maalmahan dambe waxaa iska jiray xaalado amni. Markaan ku horeeyo magaalada Boosaaso oo ay ka jirtay maalmahan arrimo amni oo ku saabsan ciidamo ama ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay, xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraatee ka dhicin wax caqabada, wax biliilqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xerada xaafadda ay ku tiilay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafado daris la ahaa. Maanta laga bilaabo xaafadu waa nabad, Waddooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda deriska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo, inay si xora ku ganacsadaan, si xora ku dhex maraan, si nabadgelyo ah ku joogaan guryahooda. Guud ahaan degmada Boosaaso amnigeedu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karnaa waa 100%, wax dhibaataana kama jiraan. Maantana waa maalin amni, waa maalin nabadgelyo markaan dhahno magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa marka intaa inaan la wadaago saxaafadda. Boosaaso waa nabad, gobolka Barina waa nabad. Qodobkeena labaad wuxuu daaran yahay go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka oo lagu mamnuucayo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari ka ganacsiga, isticmaalka, sidashada hubka sharci darrada ah. Laga bilaabo maanta hub sharci darro ah ciddii lagu arko ama ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Waa go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Bari inay maanta wixii ka dambeeya ka feejignaadaan, iska ilaaliyaan sidashada iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, sidaynu la wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, waqti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayadaynaa muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas'uuliyadda iyaga qaadi doona. Maleeshiyaad kasta oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari, amarkaas waa amar ka soo baxay dowladda Puntland, annaguna aanu taageerayn haddaan nahay guddiga amniga gobolka Bari. Gudaha Puntland aana ka amar qaadan dowladda, waqti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayadaynaa muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.